Afartaas goor bay imaamnimadu waajibaysaa. Inta kale waajib kumaha imaamku inuu imaama niyoodo, waajib kumaha, waajib kumaha, waa sunno. Faslun shuruudu lqudwati 11. Qudwada shuruudeeda. Qudwada waa xirashada laysku xiranayo. Qudwo dayashaa la yidhaha. Qofka markuu ku xirto wuu ku dayanaya, wuu ku dayanaya, macnaheeda wuu raacayaa wey, imaamkiisuu raacaya maamuumku. Marka qudwadu, isku xirashadu ama raacidda imaamku ma'muumku imaamka raacayo, 11 shardi bay leedahay. 11 shardi. Shuruudulqudwati 11, 11 shardi wey. Anlaa yaclama butlaana salaati imaamihi bixadathin aw gayrihi. Shardiga koobaad, ma'muumku waa inuusan ogeyn imaamku inay salaada ka burtay, ama xadath ha oga burto ama wax kale ha oga burtee, imaamku inay salaadiisii burtay ma'muumku waa inuusan ogeyn. Hadduu og yahay inuu ma'muum imaamku salaada ka burtay, kuma xidhan karabo, mana ku dayan karo. Salaada dhexdeeda iyadoo lagu jira hadduu arko imaamkii oo salaada ka burtay, inuu ka goosto waajib wey. Hadduu ka goosan waayo, way ka buraysaa salaadda. Maxaa yeelay nin aan salaad ku jirin baad daba raacaysaa, soo socotaa, soo ma? Waa waajib. Marka ma'muumku waa inuusan ogaanin inay imaamka salaadiisii burtay, waa inuusan ogaanin. Manaa waxba kama ogo inuu isaga weyse qaban buu ogyahay. Hadduu xataa imaamku inuu weyse la-aan yahay, markii salaaddii laga baxa kadib inuuna weyse qabin hadday soo baxday, imaamka unbaa salaadiisa soo celina mooye, ma'muumka waxba waajib kuma ayago salaadda waa laanna maysa ogeyn salaad lagu jira inagu. Allaa yaclama butlaana salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisu inay burtay waa inuusan ogeyn ma'muumku, bixadatin oga burtay ow bikayr ama wax kale oga burtay. Wa anlaa yactaqida wujuuba qadaa'iha calayhi, ma'muumku waa inuusan ictiqaadinaynin imaamka salaada inuu soo celiyo inay waajib ku tahay. Hadduu og yahay in imaamku salaada inuu soo celiyay waajib ku tahay, kuma xidhan karo. Masalan meeshii magaaladan la joogay oo kale camal, meelaha nool la joogay, biyo lama waayi jir, biyo caadi ba iska ahayeen, biyaa la waayay. Marmaa biyo la waayna waa la tayamumay. Markaas biyo la waayo, salaadiina way tegi rabtaa, sooma? Biyana lama hayo, waa la tayamumay. Marka meeshaa biyaha aan laga waayeyna biyuhu qaalibka u yihiin, haddii mar cillo dhacdo biyo la waa la tayamumo, waa la gagabaysanaya, lakin salaadda waa la soo celinaya. Markaas ayadaa imaam layskuma xiranayo, nin walba salaadiisiibu tukanaya, laana salaadda inuu soo celinayo waajib inay ku tahay waa og tahay, iskuma xihan kara markaas, iskuma xihan karaan. Wa anlaa yactaqida wujuuba qadaa'iha calayhi, saas wey. Wa anlaa yakuuna ma'muuman, imaamka aad ku xiranaysa waa inuusan ma'muum ahayn oo isaga uuna nin kale kusii xirnayn. Dee nin isagaba la hogaaminayo oon khiyaar lahayn haddaad tira annagoon ku xidhana, maye, qof mustaqila unbaad ku xidhan kartaa, soo ma? Laguma xidhan karo. Marka wa anlaa yakuuna ma'muumantu macnaha waxaa weeye markaas uu imaamka ku xidhan yahay, ee imaamka uu ku xidhan yahay, ma'muumka uu yahay, imaamkii uu daba socdo, kuma xidhan karta adiguna. Laakiin hadduu imaamkii salaamo naqsado, ma'muumkii marka waxbaa udhim, salaadiisa qaar baa u dhimanayd, markuu imaamkii salaamo naqsaday buu kacay. Markaas ma'muum ma ahee, marka hore uu ma'muum ahaay, hadda nina kuma xidhan, hadda waa ku xidhan kartaa, khiyaar buu leeyahay. Markaas aad ku xidhan, xaaladda aad ku xidhanayso waa inuusan ahayn ma'muum, waa inuusan ahayn, saasaa loo leeyahay. Wa anlaa yakuuna ma'muuman, ma'muum waa inuusan ahayn. Min shuruudi sixati alqudwa anlaa yakuuna alimaamu ma'muuman xaala aliqtidaa'i bih, marka lagu dayanayo. Hal mar taabic iyo matbuuc ma wada noqon karo fii waqtin waaxid. Isagii baa qof raacaya, isna waa la raacaya, maya, ma suuroweyso. Falow inqadacat ilqudwatu, qudwadii hadday go'do, imaamkii baa salaadii ka baxay, ma'muumkii ragcadaa u dhimanaayo wuu istaagay, wuu istaagay, soo ma? Jaaza aliqtidaau bih, waa lagu xidhan karaa markaas. Walaa ummiyan, imaamku waa inuusan ummi ahayn, ninaan faatixadiiba aqoonin, laa yuxsinu xarfan min alfaatixa. Ummigu, ummi maxaa loo jeedaa? Qof faatixadii aan hagaajinaynin, faatixadii buuba ka tegaya xuruufteeda qaar ama shidkeedii, waa ummi. Ninkan ma'muumkaana waa qaari. Hadduu mid ummi o asagoo kale uu yahay, wuu ku xidhan karaa ama asagaba kasii liito. Laakiin nin asaguba qaari oo faatixada si fiican u yaqaano, mid faatixadiiba aan aqoonin imaamka ma dhigan karo, ma ku xidhan karta.
Wa an laa yataqadama calaa imaamihi fi lmowqif. Waxaa shardi ah ma'muumku inuusan imaamkiisa ka hormarin fi lmowqif, istaagga, makaanu istaagga, meesha la taagan yahay imaamkii ma'muumku waa inuu imaam ma'muumku dambeeyo. Waxaa laga fiirinaya cirbaha laga fiirinaya. Hadday taagtaagan yihiin labadooda cirbood baa la fiirinaya. Ciribta ma'muumku waa inay dambeyso ciribta imaamka ka dambeyso. Hadduu yahay ma'muumku nin cag dheer, imaamkii wuu ka dambaysaa, ciribtiisi way ka dambaysaa, farihiisina imaamkii dhaafeen, farihi imaamkii dhaafeen. Taa ictibaar ma leh. Isagu imaamku ma'muumku cag dheer yahay, imaamkiina waa nin cag gaaban, marka taas ictibaar male. Labadooda cirbood unbaa la fiirinaya. Mar hadday ciribta ma'muumkuba dambayso, hadday doonaan farihiisiba hore ha aadeen, imaamkaa ka horeeyeen, way ansaxaysaa qudadii. Marka markay taagtaagan yihiin labadooda cirbood baa la fiirinaya. Markii la taagan yahay marka waa saas. Masaajidkaas waa inuu horey ka marin, waa inuu ka dambeeyo, ama waa inuu la siman yahay, waa inay siman yihiin ama waa inuu ka dambeeyo. Taqadum baa la diidaya, waa inuuna ka hormarin. Markay fadhiyaanna labada baryood baa la fiirinaya. Laba fadhido oo macduur ahoo fadhigaasi ku tukanayaan yaa isku xiranayo, baryaha laga fiirinaya. Markaasna waa inuu ma'muumka baryihiisu ka dambeyso imaamka baryadiisa. Wa an yaclama intiqaalaati imaamihi, ma'muumku waa inuu og yahay oo garan karo imaamka guurguuridiisa, macnaa imaamka rukuuca, ictidaalka, sujuudda, markuu soo kacayo, intiqaalaad baa la yidhaahaa, socsoc guurguuridaas uu imaamku samaynayo ma'muumku waa inuu la socon karo. Salaaddii haddii kale iqtida ma suuroobaye, see ula soconayaa, see ku ogaan karaa? Biru'ya, wuu arkaaba imaamkiiba u arkayaa, oo amase yasmacu sawtahu, sawtkiisuu maqlaa. Imaamkii ma arkee, laakiin sawtkiisuu maqlayaa, sawtkaasuu kala soconaya. Oo amase sawtilmubaliq, asagii ma maqlee laakiin mubaliqa sawtkiisuu maqlaa. Mubaliq waxaa la yidhaha markuu imaamku allahu akbar yidhi, marka allahu akbar, samica allahu liman xamid, samica allahu liman xamida, kaa dadka gaarsiinaya mubaliq bale. Hadda mubaliqu waa kan wey, looma baahno mubaliq kale, meel kasta kanaa gaarsiinaya, soo ma kana cod dheer bas. Markuu imaamku allahu akbar yidhahdaba aka marka waa inuu la socon kara imaam, suu kula socon karo biru'ya oo ama bisawti, ama wuu arkaa ama sawtkiisuu arkaya, ama qof imaamka arkayu sii dhow sii arkaya asaguna oo kaasaa horay ka dhowo, kaas markuu raaco imaamka rukuuc asna sii raacaya, kaasuu fiirsanaya. Ogi meel fog buu xiran yahay, marka qoladaas ka dambaysa oo safkaa dambe sii raacaya un oo imaamka kuwa u dhow arkaya raacaya. Wa an yajtamicaa fii masjidin, imaamkii iyo ma'muumkii markay isku xidhanayaan waa inay masjid ku kulmaan, hal masjid. Masaajidku intuu doonaba hala ekaado, masaajidku xad ma leh. Hadduu masjidku magaaladan Atlaano dhan uu la egyahay, way isku xidhanayaan labada imaamkii ma'muumka way isku xidhanayaan. Masaafada imaamkii ma'muumka udhexaynaysa hadday fil masjidi tahay, masaajid dhexdii hadday tahay, intuu doono masaajidku hala ekaado, inuu ismaqli, inuu la socon karo ubaa shardi ah, la socon karo. Wa an yajtamica fi masjidin aw fi 300 diraacin taqriiban. Haddayna masaajid ku wada jirin oo meel banaana ay joogaan, ama imaamkii masaajidku ku jiraa ma'muumkiina banaanku joogaa, 300 oo dhudhun waa inay isu jiraan imaamka iyo ma'muumka. Intaa waa inay ka fogaan 300 oo dhudhun taqriiban, 300 oo dhudhun taqriiban. Taqriib macnaheed waxa weye hal dhudhun ama laba dhudhun hadday dhiman tahay dhib male, taxdiid maaha, waa taqriib. Ama hadday yani laba dhudhun hal dhudhun ay ku darto waxaa dhib male. 300 oo dhudhun waa inay udhaxayso labadooda markay banaan taagan yihiin oo imaamka gadaashiisaas ama safka dheer saa u jiidmayo ilaa intuu gaarayo 300 oo dhudhun baa lagu qiyaasay. Intaa waa inay hadday bannaan tahay waa inay ka badan. Imaamkii masaajidku ku jiraa, ma'muumkiina banaanku jooga, masaajidka meeshaysaa u dambayso iyo midka banaanka jooga intuu ku xidhan yahay 300 oo dhudhun waa inay ka badan. Wa an yanwiya alqudwata aw iljamaaca, ma'muumku waa inuu qudwo niyoodo, qudwo dayasho, waa inuu imaamka ku daydo.
Oo waa maxay? Ma'muuman buu dhihi, ama muqtadiyan ama jamaacatan, saddexdaasuu mid niyoon karaa. Ma'muuman inuu niyoodo, muqtadiyan isku mid waay, ma'muuman iyo muqtadiyan. Jamaacatan, salaada jamaacan ku tukanaya, jamaacatan inuu niyoodo. Marka waa wa an yawiya alqudwa aw aljamaaca, waa inuu niyoodo. Qudwadu yani ma'muuman oo muqtadiyan waay, ama jamaacatan waa inuu niyoodo. Wa an yatawaafaqa nadmu salaatayhimaa, ma'muumka iyo imaamka salaadoodu waa inay iswaafaqdo nadmigeedu, nadmiga salaada waa inuuna kala dunayn. Salaadii qiyaam bay leedahay, rukuuc hal rukuuc bay leedahay, ictidaal bay leedahay, sujuud un bay leedahay, way isu eg tahay salaada. Nadmiga salaada waa inuu iswaafaqo, waa inuuna iskhilaafin waay, waa inuu iswaafaqo. Hadduu salaada nadmigoodu kala duwan yahay, sida yacni salaad duhur iyo kusuuf, qorax madoobaad, laiskuma xidhan karo. Xalay qorax markay qoraxda madoobaat hadday xumo, salaada madoobaadka la tukanayo laba rukuuc bay leedahay iyo laba ictidaal. Marka markii qofkii uu rukuucay, uu soo toosay, haddana istaag kalu qiyaam kalu galay, mar kaluu haddana rukuucayaa, see ugu soconaysa adiga hal rukuuc baad rabtay iyo hal qiyaam? Layskuma xidhan karo. Janaazo iyo salaad duhur oo kale ama salaad casr oo kale layskuma xidhan karo, leanna janaazadii takbiir unbay leedahay, rukuucna male, ictidaalna male, sujuudna male. Gana rukuuc iyo sujuud buu doonaya, laiskuma xidhan karo. Salaadaha kaleo dhan wixii iswaafaqayo isu eg waa la isku xidhan karaa. Farad baa sunno lagu tukan karaa, lagu xidhan karaa, sunna farad lagu xidhan karaa, qadaa adde lagu xidhan karaa. Inta kaleo mar haddayba nadmigoodu iswaafaqayo waa la isku xidhan karaa. Janaazada hal mar keliya lagu xidhan karaa, oo ma'muum hadduu qofka ku xidhan kara, hadduu jamaaca doonayo jamaacadiina wuu ku helayaa. Takbiirta ugu dambeysa hadduu uga xirto, afar takbiiradood waa janaazada mogtahay. Takbiirta ugu dambeysay markay Allahu akbar lahaayeen iyo ma'muumkana ku xirtay Allahu akbar, way salaama naqsadeen, waa iska wadatay adiga, jamaacadiina waa ka heshay. Marka keliya baad ku xidhan kartaa, soo ma? Laakiin horeyda kagama xidhan karta. Qof cilmila umaa samayn karta, ma garan kara dee, soo ma? Wa an yatawaafaqa nadmu salaatayhima, imaamka iyo ma'muumka salaadooda nadmigeedu waa inuu iswaafaqo, una iskhilaafin weeye. Wa anlaa yukhaalifahu fii sunnatin faaxishati lmukhaalafa, wa anlaa yukhaalifahu ma'muumkii waa inuusan khilaafin hu imaamkiisa, waa inuuna ku khilaafin fii sunnatin sunno, sunnadaasoo faaxishati lmukhaalafa, mukhaalafadeedu ay fool xun tahay. Imaamku ma'muumka waxaa la doonaya inuu imaamkiisa raaco. Sunno oo khilaafideeduba ay fool xuma keenayso, inaad imaamkii khilaaftay baa lagaran la muuqanayso inaad ku khilaafto maa. Maxaa ka mid a? Atixiyaadkii hore yuu imaamkii hilmaamay, wuu istaagay, maamuumkii iska atixiyaadsaday. Waa sunna khilaafkeeda uu fool xun yahay way. Hadduu imaamku ka tago atixiyaadkii hore, inu adna ka tagta way. Hadduu atixiyaadka la imaadana, adigu ma istaag, atixiyaadkii kama tegi kartid. Qunuudkii baa ka mid a. Maamuumkii imaamkii wuxuu ka tegay qunuudkii, adigana kuwa waad raacaysaa. Marka ficlan iyo watarkanba sunooyinka hadduu imaamku ka tago, ficlanna waad ku raacay hadduu sameeyo, watarkanna waad ku raacay hadduu ka tago, waad ku raacaysaa. Leanna yani khilaafideedu waxay keenaysaa foolxumay keenaysaa. Waxay kasoo istimoon matalan yani qunuudka oo kale. Qunuudka hadduu imaamku uu yani uu salaada dheerdheereynayo oo markuu sujuudda u dhacaba uu sujuudda uu dheereynayo, waa qunuudkiina wuu ka tegey, sujuuddana wuu dheereynayaa, maamuumku xoogaa ayuu taagnaan karaa intuu qunuudka soo qunuudu sujuudda kusoo gaari karaa hadduu imaamkii dheereynayo way. Laakiin waa inuu waad ku waafaqaysaa sunnada khilaafideedu ay fool xun tahay. Ma'muumka imaamku waa inuu yani ma'muumkiisa ku raaco waay, uusan ku khilaafin waye, waa inuu ku waafaqo. Wa an yutaabicahu, waa inuu raaco imaamku, waa inuu ma'muumku waa inuu imaamkiisa raaco. Wa an yutaabicahu, lianna ma'muumku taabic weeye, imaamkuna matbuuc weeye, waa la raacaya. Marka qudwada shuruuddeeda waxaa ka mid a mutaabacatu lma'muumi imaamahu. Imaamku waa inuu ma'muumku waa inuu imaamkiisa raaco, afcaasha waa inuu ku raaco.
Waynu raacaya mutaabaco. Ruknigaa markuu galo waad ka dambayni, markuu galo waad ka dabageli, markuu ka soo baxa waad ka soo bixi. Mutaabaca la yidhaha. Muxuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam? Inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Imaamka waxaa loogu talagalay, loo sameeyey, liyutama bih, in lagu daydo. Faidaa rakaca, faidaa kabara fakabiruu. Imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar dhaha. Waidaa rakaca farkacuu. Waidaa qaala samica allahu liman xamida quluu rabbanaa walaka alxamd. Mutaabaca la doonaya, daba gashaa la doonaya, daba socdo. Faslun. Suwaru lqudwati tiscun. Isku xidhashada ama isku dayashada suurooyinkeedu tiscun, sagaal wey, sagaal nooc weeye isku xidhashadu. Tasixu fii khamsin, shan waa saxiix. Shan hadday isku daydaan ama shan isku dayasho waa asaxaysaa, waa saxiix wey. Tasixu fii khamsin: qudwatu rajulin birajulin, nin nin ku dayday, ku xirtay, way ansaxaysaa. Ninku yani nin imaam buu ka dhigan karaa ninka. Qudwatu rajulin birajulin. Wa qudwatu imra'atin birajulin, qof dumara, haweena hadday nin ku xiratana waa saxiix. Wa qudwatu khunthaa birajulin, labeeb hadduu nin ku xirtana waa saxiix. Khuntha labeebkaa la yidhaha, nin hadduu ku xirto, ku daydo, waa saxiix. Waa saddex. Wa qudwatu imra'atin bikhunha, naag hadday labeeb ku dayatana, ku xidhato, waa saxiix. Yani labeebku laba unbuu mid noqone. Hadduu nin noqdana naagtu dee ninka way ku xiranaysa, hadday naag noqotana naag naag way ku xidhan kartaa, soo ma? Marka qudwatu imraa, yani qudwatu imra'atin bikhunhaa, naag baa labeeb ku xiratay, imaam ka dhigatay, waa saxiix wey. Wa qudwatu imra'atin biimra'a, naag naag ku xiratayna waa saxiix. Qof dumara qof dumar ay ku xiratay, labadii dumarka isku xihan karaa. Shantaa waa saxiix wey. Nin hadduu nin ku xirto, labeeb hadduu nin ku xirto, naag hadday nin ku xirato ku dayato, naag hadday labeeb ku dayato, naag hadday naag ku dayato, shantaa waa saxiix, isku xidhan karaan. Wa tabdulu fii arbacin, afarna way buraysaa, salaadda kuma ansaxayso, iskuma xidhmayso. Qudwatu rajulin biimra'a, nin hadduu naag imaam ka dhigto, laa tasixu, ma ansaxayso qudwadaas. Si kastaba hooga cilmi badnaato naagtu, caalim ahaato, ayadaa darsiga gelayso, ayadaa aqrinayso, laakiin salaada markii la gaaro imaamun baa loo noqona, ma yani ma noqon karto imaam. Wa qudwatu rajulin bikhunhaa, nin labeeb inuu ku xirtana ma ansaxayso, kuma dayan karo. Maxaa yeelay khunsahaas inuu naag noqdaa laga yaaba. Khunsuhu macnaha labeebku waa wax nina ixtimaal ku suuroobi kara, naagna ku suuroobi kara. Muxuu labadiiba u noqday? Labadii aalaba wuu leeyahay, aaladii raggana wuu leeyahay, tii dumarkana wuu leeyahay. Mid mid unbaana ziyaada, laakiin mid ay tahay lama yaqaan, soo ma? Marka maadaama uu qarsoon yahay, mushkil yahay, inuu naag noqdaa laga yaaba. Hadduu naag noqdo ninku kuma xidhan kara dee. Marka nin labeeb kuma xidhan karo, labeeb imaan lagama dhigan karo. Wa qudwatu khunhaa biimra'atin, labeebna naag kuma xidhan karo. Maxay labeebku inuu nin noqdaa laga yaaba, hadduu nin yahay naag kuma xidhan karo, soo ma? Wa qudwatu khunhaa bikhunhaa, laba labeebna iskuma xidhan karaan. Midka dambe inuu nin noqdaa laga yaaba, kii hore naag noqdo. Maadaama labadoodiiba ay qarsoon yihiin arrintoodii, iskuma xidhan karaan laba labeeb. Qudwatu khunhaa bikhunhaa, afartaana ma ku ansaxayso, laiskuma dayan karo. Faslun. Shuruudu jamci taqdiimi arbacatun. Jamcu taqdiimka shuruuddiisu arbacatun, afar wey. Jamca sidiisa, jamac iyo qasri waxa la yidhahdo waa acdaaru safar wixii la ohan jiray wey, safarka acdaartiisi. Oo qofku markuu safro, safarkaana safar dawiil ahoo dheer uu yahay. Safarka dheer waa marxalatayn iyo kasii badan, 2 maalin socod iyo kasii badan, yacni waa 83 kilomitr iyo kasii badan yaa safar dawiila noqonaya. Safarkaa dheer qofku hadduu safro, cudur acdaar buu sharcigu siiyey, acdaar buu leeyahay. Acdaartaa sharcigu siiyey waxa weeye salaada inuu jamciyo, oo duhurkii iyo casirkii buu isku jamcinaya taqdiim iyo taakhiir, maqribkii iyo cishihii buu taqdiim iyo taakhiir isku jamcinaya, Qasrina wuu leeyahay salaadihii, wuu noo imaan doontaa fasalka dambe wey. Salaadihii rubaacigahaabuu gaabinayaa, duhurkii iyo casirkii iyo cishihii iyo laba laba ragcadood yuu ka dhigayaa, qasrigaasaa u bana. Soon hadday tahay inuu afuro ayaa sharcigu u baneeyey. Marka ruksooyin waxaa jira rukhasu safar la yidhaha, safarka ruksooyinkiisa ama acdaarta safarka, cudurdaarka la siiyey qofka musaafirka ah, maadaama safarku uu mashaqo leeyahay, xoogaa uu dhib badan yahay. Marka markuu salaadaha jamcinayo, jamca uu isticmaalayo, jamcu waa taqdiim iyo taakhiire. Jamca taqdiimka ah, casirkii baa lasoo hormariyo, duhurkii baa lagu daray, cishihii baa lasoo qaaday, maqribkaa loo keenay, jamcu taqdiim baa la yidhaha. Afar shardi baa laga rabaa qofka. Shuruudu jamci taqdiim arbacatun: albadaa'atu biluulaa. Markaad jamcu taqdiim samaynayso, laba salaad isku jamcinayso, waqtigii hore aad isugu geynayso, albadaa'atu biluulaa, salaada hore ee waktiga leh waa inaad horta hor tukatood bilowdo. Masala duhurkii iyo casirkii baad waktigii duhurka ku tukanaysaa, casirkii baad soo qaado, duhurka harta inaad ku darta, soo ma? Marka hore waa inaad duhurka tukato, markaas haddana casirkii ku daraysa. Albadaa'atu biluulaa saas wey. Haddaad maqribkii iyo cishihii jamcu taqdiim isticmaalayso, cishihii baa soo qaada, maqribka u keenaysaana, kow waa inaad maqribka tukato, markaasaa cishihii ku daraysa. Saaxiibu waqtiga waa inaad hormariso, waa shardi albadaa'atu biluulaa. Wa niyat ljamci, jamacna waa inaad niyooto labadii salaadood inaad isku darayso, isku jamcinayso, waa inaad niyooto fiiha fi luulaa, salaada hore mar intaad ku jirtooda ka bixin waa inaad jamac niyooto, tii kalena inaad ku darayso. Markaad xidhanaysay baad niyootay, ama intaad salaadii hore ku dhex jirtay baa waxaad niyootay tii kalena inaad ku darayso, niyatu jamci wa. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labada salaadoodna waa inaad xidhiidhiso, waa inaad xidhiidhiso. Markaad tan ka baxdo, tii kale waa inaad ku darto. Jamca markaad samaynayso labada salaad iyagoo dheer dheerna waa isku jamcin kartaa, afar ragcadood iyo afar ragcadood casirkii oo ahaa isku dar iyo duhurkii waa isku dari kartaa, saddexdii ragcadood maqribka iyo afartii ragcadood oo cishaha yaad isku dari kartaa. Ayagoo dheer dheer baad jamcin kartaa, jamc basaa isticmaali kartaa, qasri iyo jamcna waa isticmaali kartaa. Duhurkii iyo casirkii laba ragcadood laba ragcadood baa ka dhigta. Marka qasri iyo jamc baad labadiba isku darta. Jamaca hadda shuruudda waxaa iskale waa jamaca labada salaadood la isu keenay. Marka walmuwaalaatu baynahumaa waa maxay? Dhexdooda inaad xidhiidhiso. Duhurkii baad tukatay, waxaad niyootay intaad duhurkii ku jirtay ama markaad xidhinaysay inaad casirkiina ku darayso, soo maha? Waa inaad la kala reebinoo markaad tan ka baxdo tii kalena ku xidhiidhi. Muwaalaadka wuxuu ku suurin karaa labada salaadood intii udhexaysay waa inaan laba ragcadood la tukan karin oo aad kaamil laba ragcadood oo la tukaday waa inaan udhexayn karin waqti laga tukado. Markaad tan tukato waa inaad tii kale ku darto, waa inaad daahaynin. Wa dawaamu lcudri, cudurkii waa inuu weli joogo, cudurkii loo jamcinayay salaada. Salaadda maxaa loo jamciyaa? Cudurka loo jamciyaa waa maxay? Jamcu taqdiimka, sidii safar iyo madar, roobkana jamcu taqdiimka waa loo isticmaalaa, soo ma? Marka cudurkii aada u jamcinaysay waa inaad musaafirnimadii ku jirto, musaafir waa inaad tahay. Haddii ay roob tahay waxa loo jamcinayo jamcu taqdiimka roobka loo roobkana loo isticmaalaaye, roobkii waa inuu joogo, cudurkii waa inuu joogo. Salaadii horaa la tukaday, tii kala rabaa in lagu daro, roobkii waa inuu weli baaqi yahay. Ta dambe intii lagu jiro hadduu doono roobka ha go-o, laakiin markii ta dambe lagu dari la geli rabo ama haddii lagu darayo waa inuu roobkii weli da-ay, sababti waa inay cudurkii waa inuu baaqi yahay. Dawaam alcudri waa shardi wey. Afartaa shardi baa laga rabaa jamcu taqdiimka. Faslun shuruudu jamci taakhiir. Jamcu taakhiirka shuruuddiisuna ithnaani, laba wey. Jamcu taakhiirkuna waxa weeye duhurkii casirkii baa isku daraysaa, waqtiga casirkaa isugu geynaysaa, gadaal baad udhigaysa. Maqribkii cishihii baa isku daraysaa, maqribkaad qaadaysaa, cishihii baa ku daraysa. Jamcu taakhiir baa leedahay. Marka jamcu taakhiirkaas aad samaynaysana laba shardi baa lagaa doonaya. Shuruudu jamci taakhiiri ithnaani: niyatu taakhiir. Niyatu taakhiir waa inaad niyooto waqad baqiya min waqti luulaa maa yasacuhaa, salaadii hore waktigeedii iyadoo la joogo oo wakti la tukan karo, salaadii waktigii jooga weli uuna tegin, waa inaad niyoodo taakhiir, inaad dib u dhigayso ood waqtigaa dambe tukanayso ku darayso. Niyatu taakhiir waa inaad niyooto. Niyatu taakhiiri waqad baqiya, walxaal qad baqiya min waqti luulaa, salaada hore waqtigeedii uu ka baaqi yahay maa yasacuhaa. Waa inaad taakhiirka inaad niyooto, waa inaad salaaddii dib u dhigayso, waa inaad niyooto way salaada hore waqtigeedii ayadoo la joogo. Wa dawaamu lcudri, cudurkii waa inuu daa'im yahay ilaa tamaami thaaniya. Shardiga labaad waxaa weeye cudurka aad u jamcinaysay waa inuu joogo ilaa salaada labaad laga tukado, ad ka tukato wey. Marka jamcu taakhiirku asagu inaad salaadii waktiga lahayd bilowdana waxba shardi maaha.
Middaa rabtaad hormarin kartaa. Inaad muwaalaadna shardi ma aho, intaad mid tukataad iska joogi kartaa, midda kalena hadhow waad tukan kartaa. Jamcu taakhiirka labada shardi baa laga rabaa, niyatu taakhiir iyo cudurkii waa inuu daa'im yahay aad salaada u jamcinaysa. Faslun shuruud lqasri sabca. Jamci baan ka soo baxnay, kana waa qasrigii, salaadihii la gaabinayo. Salaada oo rubaaciga waxaan yidhi qofka markuu musaafirka yahay, salaada rubaaciga ah, duhurka iyo casirka iyo cishaha waa la gaabin karaa, laba ragcadood buu ka dhigaya, qasri baa u banaan. Laakiin maqribka iyo subaxa lama gaabinayo, laanna awal bay gaabnaayeenba, soo ma? Shuruud lqasri sabca: an yakuuna safaruhu marxalatayn. Safarkaagu safar dheer waa inuu yahay, marxalatayn, laba maalin socod, laba maalin socod, bisayri alafqaal, gaadiid la raray oo culus. Gaadiidkaa lagu socon jiray sooma, awrta iyo waxa lamidka, gaadiidkaa la raray oo raran, gaadiidkaa raran meesha uu laba maalin u socdo. Arbacatu burdna waa la yidhaha, afar hoos qabow. Yani subaxii baa la baxayaa, duhuradii markii la joogo 6 saac meelaha la joogo, 12-kii waa la degaya, waa in xoogaa la dego, galabtii baa la caraabaya, maalinka dambe haddana subaxa la soconaya, galabtka waa laba maalmood gaadiidkaa raran wixii meeshu u socdo waa fogtahay. Maxaa lagu qiyaasaa hadda? Waagii hore marxalatayn laba maalin socod baa la odhan jiray. Laba maalin socod, laba maalin socod macnaheedu waa maxay? Gaadiid raran meeshuu laba maalin u socdo wey. Qof iska lugeynaya maaha. Lugeynaya waxa laga yaaba laba maalin meeshuu gaadiid ku socday inuu asagu maalin iskeed qofkii ku gooyaa laga yaaba may. Laakiin taas hadda waa laga ilbaxay, wax walba waa la qiyaasay. Waxaa la yidhi waa intee meeqa kilomitr wey, meeqa mayl wey aa lagu leeyahy, soo ma? 83 kilomitr wey, 83 kilomitr, 83 kilomitr hadday meeshu jirto waa safar dheer, salaada loo gaabinaya. An yakuuna safaruhu marxalatayn wa an yakuuna mubaaxan. Safarkiisu qofku waa inuu yahay safar banaan wey, safar mubaaxa wey. Tijaaru u socdaa, ziyaaro dad buu soo booqanayaa, waalidkiisuu soo booqanayaa, meel buu u socdaa, waa safar aan dembi ahayn buu u socdaa. Safaru macsiyo waa inuusa ahayn. Laakiin hadduu safaru macsiyo yahay, inuu xoolo soo dhacuu rabaa, inuu wax soo diluu rabaa, inuu balaayo sameeyuu rabaa, sharcigu cudurdaar ma siinin. Wax uu salaado uu gaabin karo ma jiro iyo wuxuu jamcin karo, leanna sharcigu inuu macsiyadiisa ugu kaalmeynaya noqonaysaa. Haddii la salaada waa sii gaabin kartaa, waaba nin dembiga loogu kaalmeynayu noqonaya, lagu saacidayo. Maya, safarkiisu waa inuusan ahayn safaru macsiyo, safar mubaaxahoo banaan waa inuu. Waalcilmu bijawaazi alqasri, qofku waa inuu ku cilmi leeyahay salaada in la gaabin karo. Iska gaabin lama rabo, waa inaad ku cilmi leedaho salaada sida loo gaabiyo ee shuruudda lagaa rabo iyo waxa waa inaad taqaano wey. Waalcilmu bijawaazi alqasri wa niyat lqasri, waa inuu niyoodo cinda alixraam. Salaada markaad rabto inaad gasho ood xiranayso, waad inaad gaabisaad doonaysa, safar baa tahay soo ma? Markaad xiranayso waxaad niyootaa qasri, inaad gaabinayso, qasran baad niyooni ama ragcatayni baad niyooni. Ragcatayn haddaad tidhaa waa qasri, qasran haddaad tidhaa waa gaabin, gaabin baad niyooday wey, qasran baad niyooni. Niyat lqasri, qasri waa in gaabin waa inuu niyoodo cinda alixraam, salaada markuu galayo. Dadka qaar waxay yidhahdaan mataqan markay safarka yihiin, markaalamaan naadujis ma qasri baa ii xiran. Qasri kuma xirnaado, macnaa musaafir baan ahay inaad tidhahda la doonaya. Haddii tira qofka may salaada waan gaabinaya inaad tidhahdo wey adugu, laakiin qasri baa ii xiran, qasriga lama soo xirto markaad soo safraysa, lama soo xirtee, markaad salaada gelaysa un baa la niyoodaa bas. Niyat lqasri cinda alixraam wey, markaa xiranaysa salaada, xarmanaysa. Wa an takuuna salaatu rubaaciya, salaada la gaabinayo waa inay tahay rubaaci, salaadii afarta ragcadood waa duhur iyo casr iyo cisho wey. Laa hunaa'iya walaa thulaathiya. Mid labada ragcadood ay subaxayd lama gaabin karo, mid yani thulaathiyadahay saddexda ahaydna lama gaabin. Falaa yajuuzu qasru lmaqribi cala asaxiix. Qolyaa waxay leeyihin maya, maqribka waa la gaabinaya maadaama saddex ragcadood uu yahay, labaa laga dhigaya, laakiin waa qowl marjuuxa kaas aan ictibaar lahayn, la qabsan karin way, lagu canfali karin way. Qowlka saxiixa mujmaca waxaa weeye inaan maqribka la gaabin karin, saddex ragcadood un wey. Salaadahan afarta inuu gaabiyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam way ka sugnaatay, laakiin maqrib iyo subax lama gaabinin, sidooda bay iska ahay. Wa dawaamu safari, safarki waa inuu daa'im yahay ilaa tamaamiha, ilaa ay salaadu ka dhamaato.
Wa anlaa yaqtadiya bimutimin, wa anlaa yaqtadiya waa inuusan ku xidhanin oo ku dayanin, bimutimin qof salaadiisa taam yeelaya, fii juz'in min salaatih. Shardigaana waa khatar markii safarka la yahay, in badanna dadku way ku kadsoomaan, iska fiiriya, ka ugu muhiimsan wey shardigaa. Wa anlaa yaqtadiya waa inuusan ku xidhanin oo ku dayanin, bimutimin qof salaadiisa taam yeelaya. Haddaad mar musaafir tahay oo salaadaba aada gaabinayso, qof salaadiisa dheeraysanayo asagoo salaada taam yeelayo kuma xidhan kartid, may, ma ku xidhan kartid. Walow hadduu doono laba ragcadoodba qofka ha tukanayo, ma ku xidhan kartid. Niyadiina iskhilaafsan dee, kan niyadiisu waa mutim, salaaduu taam yeelayaa, kana salaad niy wuu gaabinayaa salaadii, kuma xidhan kartid. Cabdullaahi bnu Cabaas ayaa waxaa la weydiiyey, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku warinayay, Cabdullahi bnu Cabaas baa waxaa la weydiiyey: maa baalulmusaafiri, ninka musaafirka xaalkiisu waa maxay? Hadduu keligii tukanayo salaada wuu gaabinayaa, haddii uu yani qof salaadiisa dheeraysanayo uu la tukadana salaada inuu dheereeya waajib ku noqonaysa, maxaa dhacay? Tilka sunnatu buu yidhi, taa waa sunnadii Nabi Maxamed buu yihi sala allahu calayhi wasalam. Tilka sunna, ninka saxaabiga hadduu yidhaahdo tilka sunna, yacni waa xadiid, xadiidka macnaha wuxuu ka yahay marfuuc, yani nabigaa sidaa yidhi wey ay ka dhigan tahay. Marka qofka salaadiisa gaabinayo oo musaafirka ah, asagu imaam wuu noqon karaa. Markuu asagu salaadiisa labadiisa ragcadood tukado, maamuumiintu salaaddii way dhamaystiranayaan intay u dhimaneed, laakiin nin salaadiisa dheeraysanayo kuma xidhan karo. Intuu laba ragcadood la tukadaan iska salaama naqsani ama labada ragcadood ugu dambeysaan oga xidhani ma jirto, ma suuroobayso, maba ku xidhan kartid wey. Marka inaad markaad musaafirka tahay, haddaad dad yani aad musaafiriin isla tihiin oo isku jamaacaysanay haddiina haynin, inaad keligaa iska tukato iyo inaad salaada dheerayso jamacada la tukato. Marka intaad yani qofku markuu musaafir iyo meel ka yimaado magaalo kale u yimaado, 4 beri buu salaada gaabin karaa, intuu magaaladaas jooga uu salaada gaabin karaa oo jamcin karaa. Marka dhowrkaa beri oo joogto, haddaad rabto inaad safarka cudurkaaga ku amso salaadaada iska gaabsato, inaad keligaa tukato iyo inaad jamaacadii la tukato salaada dheerayso, labadaa unbay mid noqoni. Laakiin laba ragcadood ogama xidhan kartid, ma oga xidhan kartid. Taas dadku way ku kadsoomaan, iska ilaaliya. Dadka qaar baa sidaa sameeya. Laakiin jamaca waad samayn kartaa. Jamaca mathalan salaadii baad la tukatay, tan baad la tukatay, waad kacaysaa, tii kalaad ku daraysaa, waa lagu ogolyahay jamca, leanna laba salaadood mogtahay. Duhur casr, duhurkii bay tukadeen, marka jamaacadii baa duhurkii la tukatay afarta ragcadood, casirkii waa markii la salaamo naqsaday waa istaagaysaa, casirkii oo laba ragcadood aad ku dartay oo gaaban waa ku jamcin kartaa markaas. Laakiin qasriga mar haddaad ku xidhato ma gaabin kartid wey. Shuruuddaasaa laga rabaa qofka salaadiisa gaabinaya.